Madaxweyne, annagu ciidankaanu kugu wareejinay waxaanu ugu talagalnay inaanu Dhulbahanta hubka kaga dhigno. Waxaanu qabnaa Dhulbahanta awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood kasoo degin, awoodeediina waad leedahay. Dhulbahante gogol uguma hayno annagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Arrinka Laascaanood, annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay dhowr Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkeyn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay ciidankii qarankana. Madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey.
Waa Boqor Burmadow. Wuxuu u hanjabayaa beelweynta Dhulbahante hoggaanka maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu leeyahay Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo mooyaane xal kale oo ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Wuxuu leeyahay gobol nabadeed yaan loo dhigin. Wuxuu aaminsan yahay Dhulbahanta inuusan aamini karin mar kale gacan Isaaq in xog lagu maquuniyo mooyaane. Su-aasha koowaad ee aan doonayo qodobkayga koowaad ee barnaamijka isla hadalka Boqor Burmadow inaan ku dabagalo waxay noqonaysaa: Isaaq awood ma u leeyahay inay qoray caaradii ku noqdaan halkii ay taagnaayeen ama ay joogeen xilliga dagaalka Sool ka hor? Ma haystaa Isaaq ciidan ku filan oo ay Dhulbahanta hubka uga dhigi karaan? Awooddaasi Hargeysa iyo Burco ma taallaa? Ciidamada maleeshiyaadka uu leeyahay Boqor Buurmadow Cabdiraxmaan Ciraan ku wareejinay waana ciidan awood u lahaa Dhulbahanta in ay dhinaca dhulka u dhigaan. Inta jeer ay dagaal galeen, imise jeer bay ku jabeen? Awoodda uu ku faanayo Boqor Buurmadow iyo dadka uu leeyahay awood bay u leeyihiin in ay mar kale tagaan halka ay yidhaahdaan waa xuduudda Ingiriiska u nasiiyey. 2 sano wax ka badan waxaa xiran tiro maxaabiisa oo 400 gaaraysa. Awood lagu soo furan waaye maxaabiistaasi Habar Jeclo u badan. Ma lagu haweysan karaa Yoocada iyo meel lamida in la haweysto 2025 in dagaal lagu qabsan karayo? Hanjabaadda Boqor Buurmadow aad bay u baahan tahay bulshada inuu wax badan ay ka ogaadaan. Waxaan doonayaa inaan qodobkayga koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbiyo siyaasiga Jaamac Shabeel. Markuu yidhi waxaan tegayaa magaalada Laascaanood, waxaan halkaasi u tegayaa wadahadal sii deynta maxaabiista, durbadiiba waxaa muuqaalo soo duubaya saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari, qaar ka mid a waxgaradka maamulka Waqooyi Bari. Dhammaantoodna hal hadaf bay hoosta ka xariiqeen: inuusan magaalada Laascaanood agtiisa soo dhigi karin Jaamac Shabeel, haddii kale ay qaadi doonaan tilaab. Waa siduu hadalka u dhigay mid ka mid a saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, tallaabtaasoo keeni karta in ama maxaabiista lagu daro oo Faysal Cabdi Bootaan xaggiisa la geeyo, la dhinac jiifiyo, ama in isaga dhanba surka laga jaro, la dilo. Waa sida uu hadalka u dhigayo sargaal maamulka Waqooyi Bari ka mid a oo muuqaalkan la wadaagay warbaahinta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo Barbuhooda miyaan dawlad joogin? Hadduu iga nabad galaba, wallaahi hadduu iga nabad galo horta haddaan indha saara xabadaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhin nacan laa igu yaal ayaa igu soo dhacay oo dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hanjabaadaasi hadduu Alla idmo. Waxaan maalmo la soconnay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo leh waxaan dhisaynaa New Jubbaland. Waa soo fashilantay. Hadda waxay ku soo wareegtay Puntland. Waxaa si weyn loo dardargelinayaa oo dhaqaalo badan ay dowladdu ku bixinaysaa in la yidhaahdo waxaa la dhisayaa New Puntland. Laaluushka dowladdu ay bixinayso wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqankii Puntland. Ugu dambeynna xalay waxaa bayaan soo saaray Boqor Burhaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, wuxuuna sheegay inuu taageersan yahay qorshaha New Puntland oo ay dowladda dhexe gadaal ka riixayso.
Isimada dhaqanka oo Boqor Burhaan ka mid yahay ayaa waxay noqonayaan kuwa gacanta u galay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii looga adkaaday New Jubbaland, New Puntland xaalkeeda halkee buu ku dambayn doonaa? Ma ku baraarugsan yihiin shacabka Puntland? Diyaar ma u yihiin sida ay Jubbaland isaga dhicisay barnaamijkii New Jubbaland ee Gado in looga hortago dhismaha New Puntland oo ay dowladdu gadaal ka riixayso? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh in uu cagta cagta u saarayo burburinta maamulada beelaha Daarood. Daarood midaysan ma jiro. Bal arag Puntland hadda saddex garabaa loo kala dhigay. Garab walba garabka kale ayuu mucaarad ku yahay. Waa sida uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Allah yaa naftaa looga badbaadiyo Jubbaland, oo waad ogeedeen wixii ka socday Gado iyo sida Mareexaan loo gelayay. Anigu reerkaa kama dhalan, laakiin waxaa xaqiiqo ah ka runsheegista arrinta dhabta ah ee taagan ayaa lama huraana. Barnaamijka ayaa uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo warbixin aan ku iftiiminayo duulaanka ku socda dhulka Daarood iyo Daaroodkii oo aan midaysnayn. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo, runta, xaqiiqda, wax alla iyo wixii jira halkan ayaan kasoo gudbiyaa. Aniga shaqadayda haygu heefan. Taariikhdu waa 28 bisha tobanaad 2025. Waa barnaamijkaygii koowaad, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ku xigi doona. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Aan ka bilaabo waqooyiga. Boqor Buurmadow ayaa shaaca ka qaaday in Dhulbahanta xabad mooyaane xal kaleeta uusan lahayn. Wuxuu sheegay in Dhulbahanto hubka dhigis lagu sameeyo mooyaane Dhulbahanta inuusan aqbalayn gogol nabadeed. Waa hadalka micnihiisa inaad fahamtaan aan u baahanahay. Hanjabaadu micno nooguma fadhido. Boqor Buurmadow hanjabaadiisana waxba soo kordhi mayso, laakiin muhiimaddu waa Dhulbahanta gogol nabadeed yeeli maayee qoray aaradii aan ku weerarno. Micnaheedaan rabaa marka inay dadku aan u bayaaniyo si shacabku ay u fahmaan. Dhulbahanta inuu aqbalo nabadeyn laga maamuli doono Hargeysa waa habeenka xalaya oo tegay. Nabad Hargeysa la hoosgeynayo Dhulbahante shalayuu diiday, u dhintay, u dhaawacmay, maantana ma ogolaanayo. Isaaquna waa ka rajo dhigeen. Ma jiro qof Isaaqa oo hadda aaminsan in Dhulbahanta inta gogol nabadeed loo dhigo ay mar kale aamini doonaan maamul Hargeysa fadhiya. Waxaa la ogaaday Dhulbahanta inuu go'aan qaatay, kadibna uu mowqifkiisii ku adkaystay khayr iyo khasaaro. Meeshaas waxaa ka cad rajada Warsangeli laga qabay in gacanta la soo geliyo. Ugu dambeynna Warsangeli ee aqbalay in gacanta Hargeysa ay galaan, in Dhulbahanta uunan aqbali doonin. Lama arkayo isimo dhaqan oo dhul Dhulbahanto ka mida ku soo dhoweynaya maamul Hargeysa, heshiisna la gelaya ama isku dhiibaya ama gogol nabadeedoo maamulka Hargeysa hoos tegaya la fariisanaya. Lama arki doono. Waa tuulo Dhulbahanta ay degaan. Xitaa Ceergaabo oo laf ka mida beesha Dhulbahanta ay degaan waa diideen laftaa inay la fariistaan hoggaanka Ciro. Waxaa la waayey hal qof oo reerkaa ka mid a, waa reerka Dhulbahanta ka dega Ceergaabo, oo oggolaaday inuu gogosha nabadeynta Ciro iyo weliba Suldaan Saciid uu qayb ka noqdo. Marka meeshaas waxaa ka cad Isaaqu waa fahmeen in aanan la heli doonin Dhulbahanta aqbala in Hargeysa laga maamulo. Taa micnaheedu muxuu yahay? Reerkan go'aan bay qaateen. Maxaa lagu samayn karaa marka? Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay hubka dhigis ha lagu sameeyo, ha la weeraro. Markii la weerarana waxaa la haystaa ciidan ku filan oo xorayn kara, qabsan kara, tegi kara halka ay yidhaahdaan waa sohdinta ay Ingiriiskuna siiyeen Yoocada. Waa hanjabaad, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan u dhalan deegaanadaasi iyo inta u dhalatayba su-aal baa hortaagan. Ma jirtaa awood ciidan oo Isaaqu leeyahay oo lagu qabsan karo ilaa sohdintii Yoocada? Ma jiraa awood Isaaqu leeyahay oo Dhulbahanta gacanta lagu soo gelin karo qoray aaradii? Jawaabtaasaan rabaa marka inaan kuusoo koobo. Micnaheedu maaha anigu inaan qabiilkaa kasoo jeedo oon ammaanayo, wixii dhaba ayaan sheegaya. Horta Dhulbahante xabad lagu weeraro Iska daa in Yoocada lagu tagee, tuulo Dhulbahanta ka mida laguma qabsan karo. Maamulka Hargeysa 30,000 oo ciidana ayaa gobolka Sool ka joogta. 30kii kunna inta badbaaday ayaa fara ku taraysa. Waa qaar dhintay iyo qaar maxaabiis noqday. Hubka dhigis toosana Isaaqa lagu sameeyey. Ciidamadii gobolka Sool joogay imise hubay la badbaadeen? Hubkii ay wateen imisay Hargeysa la galeen? War hubkii maamulka Hargeysa Sool ka yeelay Hartiyaa kala qaybsaday. Inta badanna Dhulbahante, qaarna waxaa la kala siiyey Majeerteen iyo Warsangeli soo gurmaday, laakiin 85% Dhulbahantaa qaatay. Dhulbahantii 30,000 wax looga qaadi waayey waa Dhulbahanto aan hubaysnayn oo 30,000 oo ciidana oo Somalilandna ay waxba ka qaadi waayeen. Dhulbahanto hubaysan, isdiyaariyey, dhadhamiyey dowladnimadu waxay tahay, qoray caaradii wax ma looga qaadi karaa? Waa Dhulbahanto diyaargaroobay, waa Dhulbahanto hubaysan, waa Dhulbahanto dowladnimada soo dhadhamiyey. Wax ma laga qaadi karaa? Hadda habeenka xalayaa tagay weeye horta Isaaq inuu qoray caaradii dhul Dhulbahanto ku qabsado. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Laaluush ka warrama marka, Dhulbahanta ma la kala dili karaa? Laaluush Hargeysa wax ma looga qaban karaa? Jufo jufo ma la isugu diri karaa? Ileen haddii xoog la waayo, xeeladaa la rabaa, xeelad. Waagii hore Dhulbahante iyo waaga hadda farqi baa u dhexeeya, waa sax. Waagii hore waxaa la heli jiray Dhulbahante laaluush la siiyo oo aqbalaya walaalkii inuu soo dilo ama dhulkiisa uu Isaaq wareejiyo. Laakiin Dhulbahantaha hadda waa Dhulbahante midnimada faa'iidadeedii arkay, waa Dhulbahante sharaf in lagu noolaado faa'iidada ku jirta arkay. Qof Dhulbahantaa oo maanta aqbalaya taa ka kamida dhulka Dhulbahante in lagu yimaado laaluushna ma jiro. Taasna waa habeenka xalay oo tegay. Awood siyaasadeed oo Hargeysa ay ku faani karto ama ay ku soo jiidan karto ama mid dhaqaale ma jirtaa? Jawaabtu waa maya. Dhulbahanta isagoo jeebkiisa isticmaalaya ayuu 2 sano ka badan dhulkiisa dhisanayay, deegaankiisa qurxinayay, isaga ayaana ismaalgelinayay. Maalgelin hadda loogu faano oo Hargeysa taallana ma jirto. Hadda marka hanjabaadda Boqor Buurmadow maxay noqonaysaa? Waa un qof iska hadlay, waa un hadaf aan meel jirin iyo hadal uun iga dhegaysta la yidhaahdo. Hadallada Boqor Buurmadow waxaa ku jira, wuxuu yidhi ciidan awood u leh in uu qabsado Dhulbahanta ayaan Ciro ku wareejinay. Hadduu naga aqbali lahaa ama ciidankaasi uu fasixi lahaa, waxay qabsan lahaayeen dhul badan. Wuxuuna yidhi dagaallo badan ay qaadeen ay guul ka keeneen. Wuxuu ula jeedaa maleeshiyaadkii Habar Jeclo. Tirada inta jeer ay weerar soo qaadeen iyo inta jeer ay jabeen iyo inta jeer ee hubka dhigista lagu sameeyey ayaa ka badan Gooja Cadde wixii ka dhacay. Dadku inta badan waxay xusuustaan dagaalkii Gooja Cadde, laakiin wax ka badan ayaa dhacayoo duulaamo kala duwan oo isdaba jooga jawaabo ayayna bixiyeen waagaas ciidamadii SSC Qaatumo ka hor inta aanan maamulka Waqooyi Bari loo bixin. Halkaa markay marayso waa un hanjabaad iska muuqata, meeshay ku dambaysana waan arkaynaa. Jaamac Shabeel ayaa iskii wuxuu yidhi socdaal baan ku tegayaa magaalada Laascaanood, kadibna waxaan rabaa in halkaasi aan wadaxaajood la galo maamulka halkaa ka dhisan, kadibna maxaabiista halkaasi laga sii daayo. Arrintaas waxay u arkaan qaar ka mid ah saraakiisha iyo waxgaradka maamulka Waqooyi Bari inay tahay mid aan munaasab ahayn waqtigan. Jaamac Shabeel waa siyaasi keligii ah, maamul uu hadda ka tirsan yahay ma jiro, madaxweynihii maamulka Somalilandna ma aha. Inuu yidhaahdo kaligay baan Laascaanood tegaya, anaa la soo xaajoonaya, waxay ka dhigan tahay in maamulka halkaa ka dhisan iyo dadka halkaa degan ay laciif yihiin. Maxaa yeele hal shaksi inuu inta iska soo socdaalo haweysto maxaabiis halkaa ku xiran, micnaheedu waa un qof liidaya maamulka halkaasi ka jira. Maamul maxaabiisaan ka soo daynaya Jaamac Shabeel uma furna. Waxaa u furan oo keliya dadka halkaa degan ayaan la soo shirayaa, waa dad aan afkayga ku taageeray, ayaga ayaana marti u noqonaya. Laakiin maxaabiisaan ka soo daynaya shaksi inuu yidhaahdo waxay tusaale u tahay maamulka Laascaanood ka dhisan inuu yahay maamul aan waxba ka jirin, Jaamac Shabeelna inuu u dhigmo. Wax kale oo meesha ka muuqda ma jiro. Marka in la yidhaahdo waa inoo xabadoo haddaa halkaan timaado ama maxaabiistan kugu daraynaa ama xabad baynu madaxa kaala dhacaynaa, waa mid uu Jaamac Shabeel isaga kasbaday, waana wax muuqda.
Aan aragno halkay ku biyo shubato socdaalka Jaamac Shabeel oo ugu dambayn looga jawaabay, weliba loogu jawaabay hanjabaad toosa: ha isku imaan Laascaanood haddaadan rabin in tilaab lagaa qaado. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo waxay riixaysay New Jubbaland. Gobolka Gedo abaabulay ka waday, New Jubbaland aan rabnaa. Odayaal dhaqameed Mareexaana la abaabulay, siyaasiyiin Mareexaana la abaabulay, qurbajoog Mareexaana la abaabulay, dhaqanka hoose ee beesha Mareexaan ee gobolka Gedo ayaa la abaabulay. Wax badan bay dowladdu isku dubariday, laakiin ugu dambeyn fashilay kusoo dhamaatay. Hadda New Jubbaland waxaa bedelay New Puntland. Waa dagaal labaad, waana dagaal ku socda hadda ku bilaabanaya weliba xooggiisa badan maamulka Puntland. Waxaan doonayaa marka inaad arrintan aad ugu dhegnuglaataan. Dagaalkan New Jubbaland waa ka duwan yahay New Puntland. New Puntland waxaa la adeegsanayaa labeenta dadka halkaasi degan si loo niyajibiyo jiritaanka maamulka Puntland dadka weli aaminsan. Qorshaha iyo ujeedka New Puntland muxuu yahay? Waxaa la rabaa hadalkaas si fiican u dhegeysta. Waxaa la doonayaa New Puntland in lagu soo koobo Majeerteen oo keliya, kadibna la yidhaahdo maamulkaasi maadaama uu yahay hal qabiil, shuruudihii sooma buuxin, sidaa darteed Ceergaabana Somaliland baa maamusha, Laascaanoodna maamulka Waqooyi Bariyaa ka jira, dhulka intiisa kalena waa sida qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Majeerteen keliya kusoo koobmaya, weliba qayb Majeerteenka ka mid a. Gaalkacyo waxaa lagu soo fidinayaa maamulka Galmudug. Halkaa waxaa la rabaa marka magacii Puntland in lagu tirtiro. Waa qorshe siyaasadaysan oo cad oo la doonayo in hadda la fuliyo. Sidee lagu aamini karaa hadalkayga? Isimada dhaqanka soo hadlay, Boqor Burhaan ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi waa inaynu ka tashanaa Puntland inta ka hartay inaynu maamul u samayno. Micnaheedu muxuu yahay? Puntland inta ka hartaan maamul u samaynaynaa. Puntland inta ka hartaan maamul u samaynaynaa micnaheedu Ceergaabo ciraha loo daayo ama gobolka Sanaag ciraha loo daayo waayo. Wixii go-aana ee ka soo baxay Laascaanood bishii February 2023-na ha loo daayo maamulka Waqooyi Bari. Puntland maxaa ka soo haray marka? Adaan ku weydiinaya. Inta ka soo hartay Puntland ayaa la leeyahay New Puntland baa loo dhisayaa, kadibna Gaalkacyo waxaa lagu soo fidinayaa maamulka Galmudug. Meeshaas waxaa ka cad magacii Puntland inuu halkaa ku dhammaaday. Haddaanan hadda laga dhidhin, wallaahi arrintii Jubbaland oo ka weli waa ka daran tahay. Jubbaland aaba roonaydba oo Jubbaland hal gobol keliya dadka lagu ciriirinaya maamulkaasi kasoo jeeda. Hadda magacii Puntland oo dhowr iyo 20 sano jiray ayaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo 2025. Anigu reer Puntland maahi, dadka halkaa kasoo jeeda ma ahi, laakiin waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka maanta fadhiya ee u haysta arrin siyaasadeedoo dani keliya gooni u ah. Arrintan dani waa ka weyn tahay, arrintan dani waa ka weyn tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an labada maamul ee ka dhisan Soomaaliya, midi inta badan Shabaaba haysta oo Jubbaland hadda Jubbaland xora waa ay kooban tahay oo Jubbooyinka waan ognahay xaaladooda, Gadana marxaladda uu ka sameeyey waan la soconaa, laakiin meesha loo kulul yahay waa meesha lacagtii ugu badnayd bay dowladdu ku bixinaysaa inay isimadu soo hadlaan, Boqor Burhaan uu soo hadlo, bayaankii xalay soo baxay la dhaqan geliyo oo la yidhaahdo war heedhe, go-aan baa Laascaanood ka soo baxay bishii February 2023, ugu dambeynna 2025 Ceergaabo saxiix baa ka dhacay. Suldaankii Warsangelina Ceergaabo maamulkii Sanaag ku wareejiyey, Ceergaabana Hargeysay hoos tagtaa. War hadday Sanaag naga tagtay, Soolna ay dhaqaaqday, maxaa noo soo haray? War inta noo soo harta aan New Puntland ka dhisano, inta kalena aan farax ka qaadno. Warkaas waa warka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Anigu inaan soo gudbiyaan waajib u leeyahay, laakiin inaad qaadato adigaa iskale go-aankeeda. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Haddii New Jubbaland laga adkaaday, New Puntland meeshay ku dhammaanayso ayaan kasoo warrami doonaa. Aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan iyo warbaahinteyda, runta ay shalay ku difaacaysa Jubbaland run lamida ayaan ku difaaci doonaa Puntland. Sirtii aanu ka kashifayey oo aan halkan kusoo bandhigayay arrintii dhismaha New Jubbaland ee aan anigu dabka la dabagalay, ugu dambaynna dantu ay kaliftay in Kismaayo ay ka adkaato hawshii New Jubbaland, Ayaan isku dayaya anigana inaan difaaco Puntland si aan uga adkaado New Puntland. Kama joogsan doono, waa ku dhira doonaa, laakiin ogaanshaha iyo ujeedkayga dambe waa dadka halkaa degan ee qaab siyaasadaysan looga dhaadhicinayo maya Puntland duulaan laguma aha ee Dani baa duulaan lagu yahay. Puntland ma aha waxa duulaanka lagu yahay ee Dani ayaa duulaan lagu yahay, si aad adigu u noqoto qof qaata qorshaha ay iyagu doonayaan. Bal wixii soo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee guud xaaladda dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo jadwalkayga maanta. Waa barnaamijkii koowaad, 28-ka bisha 10aad 2025. Barnaamijyada kalena isdaba joog ayay usoo geli doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.